Dad badan oo Kenyaan ah ayaa waayadan dambe isweydiinaya in dalkooda uu xurad yahay iyo in kale. Kor u kaca kiisaska afduubka oo noqday caado cusub ayaa abuurtay baqdin Kenyaanka dhexdooda ah. Waxaad moodaa in lagu noqday xeerarkii hore ee dalka laga ilaaway. Baqdinta iyo jahwareerka cusub ayaa imaanaya xilli la la-yahay lix dhalinyaro ah oo la waayay bishani Diseembar dhexdeeda oo kaliya. Dadkaasi waxaa ka mid ah kartooneystaha caanka ah ee Gideon Kibet oo loo yaqaano Kibet Bull, oo caan ku ah daabacaadda muuqaalada lagu dhaliilo maamulka madaxweyne William Ruto ee dhanka baraha bulshada. Waxaa kaloo kamid ah Steve Kivongo Mbizi, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli iyo weliba Boni Kiplagat. Tirada guud ee dadka la afduubtay ayaa lagu sheegay tan iyo bishii lixaad ee Juun inay mareyso 82 ruux. Afduubka dhalinyaradani ayaa waxaa iska fogeeyey in ay ku lug leeyihiin dhammaan hay'adaha amniga, walow uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Rigathi Gachagua uu sheegay inay jirto koox sir ah oo soo abaabusha mowjadaha afduubka ee dhowaan dalka ka dhacay. Shir jaraa'id uu qabtay Jimcihii ayuu ku sheegay in qaybta ay ku shaqeyso si madax bannaan oo ka madax bannaan waaxda abaanduulaha guud ee ciidamada booliiska dalka uu hogaamiyo, iyadoo hoos timaado hogaanka shaqsi uu magaciisa kusoo koobay Abel, kaasoo loo malaynayo inuu xiriir la leeyahay sarkaal sare oo dowladda ka tirsan, sida uu sheegay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka ayaa ku hanjabay inuu soo bandhigi doono cidda uu yahay dhismaha iyo faahfaahin buuxda oo ku saabsan cidda ku lugta leh haddii aysan wax ka qaban qaybtaasi dowladda, kadib markii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka uu ku booriyey madaxweynaha haatan William Ruto inuu dusha u rito afduubka dhalinyaradani.
And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit. Let me emphasize that killing our children will not quell the anger of the Kenyan people. People are very angry with this administration. Abducting young people is not a solution. You must address the cause of the disquiet, of the discontent. Why are people aggrieved with this administration?
Dhankiisa, madaxweynaha ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay mowjadaha afduubka ee sharci darada ah ee dalka gilgilay, ka oo loo geysanayo dhalinyarada. Wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo falalka, balse waalidiinta ayuu dhankooda ugu baaqay in ay kasoo baxaan shaqada waalidnimada oo ay la socdaan badqabka caruurtooda.
Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
Ururada xuquuqda aadanaha, culimada, waalidiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku baaqaya in lasoo afjaro falalka lagu beegsanayo dhalinyarada, waxaana cadaadiisa isu soo taraya lagu hayaa dowladda si ay u cadeyso ku lug lahaanshaha eedaha falalka afduubyada ee lasoo tabiyey. Hase ahaatee, dowladda ayaa meesha ka saartay inay gacan ku leedahay falalka afduubka dalka ka socda.